Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal melba joogtaan, kusoo dhawaada wararka Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT oo maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye cusub. Waxaan isweydiinaynaa, waa kuma guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya? Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan gabar magaalada Hargeysa ku geeriyootay saaka, balse loo madalsanaa guurkeeda inuu maanta ka dhaco halkaasi. Qisadaasi oo si weyn u qabsatay warbaahinta bulshada ayaan eegi doonaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka hadlay wadahadallo uu la yeeshay qeybo ka mid a bulshada iyo odayaasha magaalada Muqdisho, kuwaasoo qorsheynayay dibadbax ka dhacaya magaaladan sida la qorsheeyey toddobaadkan. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilownay guddiga hirgelinta ee doorashooyinka federaalka ah ee Soomaaliya loo yaqaano FIT ayaa maanta waxay doorasho ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo doortay guddoon cusub. Dhowaan ayay ahayd markii xilkii laga qaaday guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiyaha guddiga waxaa loo doortay maanta Muuse Geelle Yuusuf Farole, kadib markii dhowaan xilka laga qaaday guddoomiyihii guddigaasi. Khilaaf ayaa baryahan ka dhex taagnaa guddiga markii xilka laga qaaday Ciro, iyadoo qaar ka mid a xubnaha guddigaasina ay kasoo horjeesteen xilka qaadista. Laba xubnood oo kamid a guddiga ayaa isu sharaxay qabashada xilka guddoomiyaha, waxaana la sheegay inuu jiray loolan adag oo ka imaanayay dhinacyada siyaasadda oo ay ugu xusul duubanayeen siday usoo saari lahaayeen musharaxiinta ay taageerayaan. Faroole wuxuu helay 14 cod, halka Cabdicasiis Cabdiraxiin Aadan oo la tartamaya inuu helay 11 cod, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada. Muuse Geelle Yuusuf Faroole ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay maamul goboleedka Puntland. Dhowaana wuxuu ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee guddiga hirgelinta doorashooyinka. Sanadkii 2006 ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, xilkaasi oo uu sanado hayay. Wuxuu sidoo kale soo noqday duqa magaalada Boosaaso. Sanadkii 2013 wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland. Wuxuu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha Puntland. Bishii Julaay ee sanadka hore ayay ahayd markii doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loogu doortay mudane Maxamed Xasan Ciro. Ciro ayaa markaasi kasoo baxay wareegga labaad ee doorashada, halkaasi uu helay 14 cod, halka Liibaan Maxamed Xasan oo la tartamayana uu helay 10 cod. Guddiga ayaa hogaamin doona doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo Soomaaliya. Magacaabidda guddoomiyaha cusub ee guddigan ayaana kusoo aadaysa iyadoo isqaqabsi iyo muran uu weli ka taagan yahay habraaca doorashada Soomaaliya. Doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa lasoo gabagabeeyey mar dhow, halka golaha shacabkuna ay weli socoto, inkastoo ay jiraan dhaliilo iyo cabashooyin hareeyey hanaanka uu kormeerka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa aaminsan mabda ahaan in guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay ay garab taagnaayeen xubno ka mida maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la aaminsan yahay inuu door culus ku lahaa. Cabdilcasiis Cabdiraxiin Aadan oo la tartamayey oo isaguna kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in uu gacan fiican ka helayey madaxtooyada Soomaaliya, balse dhinacaasi looga adkaaday. Sidoo kale arrintan waxaa saameyn weyn ku lahaa xubnaha midowda musharaxiinta, kuwaas oo si weyn ugu kala qaybsamay doorashadan. Waana markii ugu horreysay sida la aaminsan yahay ay xubnaha midowda musharaxiintu ku kala fogaadaan cidda noqonaysa hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Habraaca doorashada hadda jira ee Soomaaliya wuxuu u muuqdaa mid maamul kasta uu u fasirtay sidii uu doonayey, islamarkaana waafajiyey natiijadii uu doonayay inay doorashada kasoo baxdo. Waxaana tusaale weyn ah habka xulista ergada iyo xaqiijinta tartanka daha furan oo qof kasta uu danaynayo inuu musharax noqon karo, taas oo aanan meelo badan ka dhaqangelin. Caqabadaha ay tahay in xalka loo helay dhinaca habraaca waxaa ka mid ah soo xulista ergooyinka iyo musharaxiinta kuraasta golaha shacabka. Guddiga doorashada ayaana marar badan lagu cambaareeyey inay hareer mareen habraacii loo dejiyey. Dhinaca kalena bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta quluubtooda waxaa aada u gulgilay warka naxdinta leh ee ku saabsan gabar arooskeedii la filayay inuu maanta dhaco, balse geerideedii ay timid. Dadka isticmaala warbaahinta bulshada ayaa tan iyo saaka si weyn arrintan u hadalhayey, waxaana farxaddii arooska mar qura isku batashay tacsi. Waana tii maamaha Soomaaliyeed ay odhan jirtay: "Aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka wadayaal." Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka Faaduma Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu meherkoodu ka dhaco hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, sida baraha bulshada uu kusoo qoray Siciid Maxamuud Gahayr oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu martiqaaday arooska. Ma jirin xanuun weyni, kumana ay dhiman shil, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayay inay kasoo rayso, balse saaka ayay geeriyootay, ayuu yidhi mid ka mid a ehelada marxuumadda. Ila ku dhodhow qoyska marxuumadda ayaa sheegay in Faadumo Cusmaan ay u geeriyootay xanuunka dhiikarka oo markaasi kusoo booday. Dadka baraha bulshada dhacdadan ku faafiyey waxaa ka mid ah qof lagu magacaabo Axmed Karaama oo sheegay in uu muddo 15 sanaa daris la ahaa gabadhan geeriyootay, labadooda gurina isku xigaan. Wuxuu sheegay in saaka uu u labistay si uu uga qayb gala arooska Faadumo iyo Khaalid, balse arrintaasi ay dhinaca kale isku rogtay. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa: "Walaashay Faadumo Cismaan oo muddo 15 sana labadeedna guri ay isku xigeen ayaa maanta geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto walaashay. Isla hadda ayaan usii labistay si aan uga qaybgeli lahaa meherkeeda oo ku beegnaa isla maanta. Anigoo waddanka ka maqan ayay ugu odhan jirtay: 'Iisoo dhaqso walaal, aad ila joogtid maalinta farxaddayda ee.'
Waan ka xumahay inaan maanta u joogo geerideeda. Walaashay waxaa si lama filaana ugu soo booday faalig ama qalal. Qoraalkan waxaan soo qoray iyada oo gacmaha iyo wadnuhuba i gariirayaan. Wallaahi ma aqaano waxaan ku sifeeyo dareenkayga, ayuu yidhi. Markii ugu dambeysay ee dhacdo noocaana ay dhagaha Soomaalidu maqlaan waxayd hal sano ka hor, markii lamaane aroos cusub ahaa oo ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay qaraxii hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho, kaas oo lala beegsaday 31-dii bishii Janawari sanadkii 2021. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keliya, waxayna ku geeriyoodeen isla goobtii ay ku yagleeleen aqalkoodii rajadu ku dheehnayd, sida xubno ka tirsan qoyskoodu ay u sheegeen warbaahinta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay kulamo uu sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay maamulka gobolku la yeesheen odayaasha dhaqanka ee gobolkan Banaadir. Gudoomiye Caliyar wuxuu sheegay in odayaasha Muqdisho ay kala hadleen go-aanka ay ku joojiyeen banaanbixi ka dhici rabay Muqdisho Khamiistii lasoo dhaafay, looguna mahadceliyey dadaalkooda ku aadan baajinta banaanbaxaasi oo uu sheegay inuu ahaa mid qalqalgelinayay ammaanka caasimadda. Wuxuu intaa ku daray in maamulka gobolka Banaadir uu si madax bannaan ugu madax bannaan yahay siyaasaddiisa, islamarkaana aysan jirin cid gaara oo ay la tacaamulayaan kalana hadlayaan arrimaha amniga, isagoo si gaara u cambaareeyey wasiirka amniga oo wareegtadiisa aysan quseyn, islamarkaana gobolka keliya aysan saameyn ku yeelan, sida uu hadalka u dhigay. Ayaa noqon kara mid sii hurin kara xaaladda cakiran ee siyaasadda ee dalka oo xilligan u kala qaybsan yihiin laba garab oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo u dhexeeya loolan xoogan oo dhanka awoodda dalka ah. Gudana khiyaare, wararkeennii waa naga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kaleba waxaad kala socon kartaan Hiiraan Online. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.